May dhicin in xisbi mucaaridi madaxweyne tala dalka hayo mucaarad ku yihiin intay airportka ka hor tagaan inay soo dhoweeyeen, weli may dhicin taariikhda Somaliland. Xisbiga Kulmiye tala aan ahayn talada Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, taladiisa tala aan ahayn oo xisbigaa Kulmiye ka go'aysa ma jirto. Madaxweyne, waxaananu kaa filayna, madaxweyne, isqabsigayaga inaad oday ka noqoto iyo xukuumaddaa maanta ku xumaynaysa madaxweynihii sida salmigaa ugu wareejiyey talada dalka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu kula ficiltamo oo xubno aan matelin xisbiga Kulmiye, magaciisana aan ku hadli karin, uu ku soo dhoweeyo. Aad taas aad baan uga xumahay, waana mid qabata maaha. Waxaan hoggaanka sheeganaya inuu talada xisbiga Kulmiyaha iyo waxa ay amar ku bixiyeen inaan Madaxweyne Muuse Biixi la soo dhoweyn oon laga hortegin, iyadoo oo la ogaa soo dhoweyntii halkaa ka dhacday in laga waayo meel alla meel la kala maro ummaddu iyadoo danaynaysa. Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay maxay aynu kaga beddelannay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay oo iska keen siisay? Yaa annagoo taa soo dhoweynayna, haddana ummadda, madaxweyne, waxay kaa doonaysaa wixii aynu inaguna ugu beddelnay. Ilaa adduunyadu waa give and take, waxba layskama siiyo, waxba wax shuruud la'aani ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhtu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, waxaan doonaya inaan laba qodob kaga hadlo shirkaygan jaraa'id. Intii aanan labada qodob gelin, maanta waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiisanaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaankaa ka qaybgelaysa waxaan Ilaahay uga baryayaa guul iyo mustaqbal la taaban karo. Taa markaan intaa ku dhaafo, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar buu ku tegey dalka Israa'iil, isagoo oo ay Israa'iil ina siisay, iyada oo ay Israa'iil ina siisay aqoonsi. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay maxay aynu kaga beddelannay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay oo iska keen siisay? Yaa annagoo taa soo dhoweynayna, haddana ummadda, madaxweyne, waxay kaa doonaysaa wixii aynu inaguna ugu beddelnay. Ilaa adduunyadu waa give and take, waxba layskama siiyo, waxba wax shuruud la'aani ma jirto. Waxaad ummadda u sheegtaa wixii aynu kaga beddelannay Israa'iil aqoonsiga ayna siisay. Taa markaa intaan u dhaafo, qodobkayga labaad een kaga gudbaya waxa weeyaan, madaxweynuhu markuu uu yimi, uu safarkiisii ka soo noqday, waxaa soo dhoweeyey oo riboortka ugu tegey xubno sheeganaya magaca Kulmiye. May dhicin in xisbi mucaaridi madaxweyne tala dalka hayo mucaarad ku yihiin intay airportka ka hor tagaan inay soo dhoweeyeen, weli may dhicin taariikhda Somaliland. Balse iska baddaa taase, xataa xisbiga Waddani munaasibadihii qaranka ee ay xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisu ay qaban jireen, weli xisbiga Waddani kamay soo daahirin iyo Madaxweyne Ciro oo guddoomiye xisbiga Waddani ahaa marnaba iyagoo xaflad xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi ahayaan inay tagaan ilaa ay talada dalka qabanayaan. Anugu arrinkaa maan fahmin. Habase ahaatee in ay sheegtaan oo uu isaguna lagu soo dhoweeyo oo barotokool loogu sameeyo xubnaha xisbiga Kulmiye sheeganaya may ahayn in barotokool ahaan loogu sameeyo oo loogu soo dhoweeyo. Aad baan uga xumahay. Madaarka markii laga yimi waa ise soo raaceen wafdigay soo raaceen madaxweynaha, albaabka madaxtooyada lagu celiyey.
Markii dambe nin ka mida ayaa gudaha loo sii daayey. Gudaha markuu tagay wuxuu idhi, ballan baan doonaya madaxweynaha in aan layga qabto. Ballantii waxaa la yidhi wiiganaad aad arkaysa madaxweynaha. Ragga caynkaasa iyo xukuumaddaa maanta ku xumaynaysa madaxweynihii sida salmigaa ugu wareejiyey talada dalka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inuu kula ficiltamo oo xubno aan matelin xisbiga Kulmiye, magaciisana aan ku hadli karin, uu ku soo dhoweeyo, aad taas aad baan uga xumahay, waana mid qabata maaha. Waxaan se sheegayaa xisbiga Kulmiye talad aan ahayn talada Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, taladiisa tala aan ahayn oo xisbigaa Kulmiye ka go'aysa ma jirto. Madaxweyne, waxaananu kaa filayna, madaxweyne, isqabsigayaga inaad oday ka noqoto oo tidhahdo waryaadhaheen dib iskugu noqda, isku taga, soo maad garan, aniga waxaad ku midaysan tihiin iila kaalaya. May ahayn xubno ka mid ah inuu gaar ahaan u soo dhoweeyo. Anugu waxba kamaan qaban hadduu uu siinayo mashaariic, haddii uu xil siinayo, haddii uu wax kala siinayo, haddii uu hanti siinayo, dhib ma leh. Laakiin magac ahaan inuu ku soo dhoweeyey rag aan cod u keenin xisbiga Kulmiye, isagoo oo ku xumaynaya madaxweynihii shanaad Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ogey halkaa maalintii uu Madaxweyne Muuse Biixi tegayey Imaaraadka dhibkii kaga dhacay eerboorka uu ka dhoofay. Imaaraadka markuu tegeyna Boorame mudaharaadadii ka dhacay ee dhaawacaya dhimashaduba ka dhaceen, isaga iyo Daahir Riyaale sidii gobonnimada lahayd u hadleen, iyagoo u damqanaya shacbiga iyo qaranka Somaliland, si qiimale ayay u hadleen. Soo dhoweyntii markuu madaxweynuhu soo noqonayey, Boorame waa laga yimi, Berbere waa laga yimi, Hargeysa warkeeda daa. Xisbiga Kulmiye hoggaanka sheeganaya inuu talada xisbiga Kulmiyaha iyo waxa ay amar ku bixiyeen inaan Madaxweyne Muuse Biixi la soo dhoweyn oon laga hortegin, iyadoo oo la ogaa soo dhoweyntii halkaa ka dhacday in laga waayo meel alla meel la kala maro, ummaddu iyadoo danaynaysa madaxweynihii sida xun loo galay ee sida sharaftalena ku wareejiyey madaxweynenimadii yaa ee isaga oo Imaaraadka jooga sidaan uga u hadlay. Xisbigiisii uu 14-ka sannadood guddoomiyaha ka ahaa ee uu madaxweynenimada ku noqday ee iminkana uu odaygiisa yahay inay la yidhi ha tegina oo yaan cidda ka ag wareegta tallaabaa laga qaadaya. Madaxweyne Cirana waa kuwa maanta xubno sheeganaya inay hoggaanka xisbiga yihiin daba yaacaya.